Iyadoo maanta ay ahayd maalinkii u dambeysay ololaha doorashooyinka Somaliland oo muddo 21 cishaa ka soconaya guud ahaanba dalka Somaliland, ayaa waxaa soo gebagebeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta taageero laxaad leh kusoo bandhigay magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka salaadii hore isugu soo baxay afaafka hore ee khayriyadda ee magaalada Burco, ayagoo ku labisnaa calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Socod, lug iyo gaadiidba kusoo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco. Ugu dambayntii waxaa fagaaraha khayriyadda Burco kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu horkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ku bogaadiyey taageerada laxaad kale ay usoo bandhigeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna kula dardaarmay inay codkooda siiyaan 13-ka bisha Noofembar.
Midda kale, waxa aan idinku dardaarayaa nabadgelyada inoo ilaaliya, walaalayaal. Waxa aynu waynu guulaysanaynaa, shacabka reer Somaliland wuu guulaysanayaa, Kulmiye waa laga guulaysanayaa, waxaa laga guulaysanayaa maafidii Kulmiye.
Waxaan leeyahay maanta marka ugu horraysa mid waa dardaaran, mid waa nabadgelyo. Nabadgelyo weeye maanta, waa nabadgelyo. Wixii shalay dhacayey ee xisbiga Kulmiye samaynayey maanta ka jawaabi mayno, ma aha si aynu ka jawaabaynay maanta. Nabadgelyadeennaynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa horumarkeenna, waxaynu ilaashanaynaa midnimadeenna.
Waxaynu ka barannay ku-tagrifalka hantida qaranka. Maantoo maalintii ololaha ugu dambaysaya, waxaynu u baahannahay 13-ka bisha inaynu Kulmiye si toosa u beddello innagoo isku duuban.
Vote-kii waxaa inooga hadhay maalinta Sabtiga iyo Axadda. Waxaad reer Burco u kala dooranaysaan oo u kala hiilinaysaan inaad inuu sii joogaan qabyaaladda, silica, sixir bararka iyo halka ay maanta boqorka Somaliland dhigtay, ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka Somaliland. Walaalayaal, waad aragtaa asxaabtii Somaliland, guddoomiyaasha qaar baa ku khudbadaynaya oo Faysal Waraabe ka mid yahay. Muuse Biixiina Somaliland bartamaheeda iyo darafyadeeda toona lama ogolay. Ninka Somaliland maanta danaynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kala wadaya weeyaan, in ninkaa u codeeyo weeye.
Diyaare hambalyo, reer Burco waa isku mid, madaar ma lihidin. Markuu joogay maxayna Riyaale madaarkeennugu furnaa, Kulmiye madaarkeennugu xidhay. Waxaannu idiin haynaa dawlad iyo maxayda xisbi isku filan oo mutacalimiin hogaaminayso, oo midba mid ka daran yahay, oo PhD iyo wada mastera, oo keenaya maxay ay dareemin ictiraafka, oo keenaya horumarka, oo isku duuban oo aan kala qaybsanayn ayaannu idiin haynaa.
Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Nin dhaaday xumbo cuskay". Kulmiye wuxuu cuskaday Xamar, nin dhaaday xumbo cuskay, Xamar bay cuskadeen. War Xamar miyaynu ku soconnaa? Xamar miyaynu tegaynaa?
Mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo hadhay 3 maalmood kadib waynu codaynaynaa. Waxaynu u codaynaynaa Waddani, sow maaha? Cabdiraxmaan baynu u codaynaynaa, sow maaha? Waxaynu beddelaynaa qabyaaladda, sow maaha? Waxaynu beddelaynaa sixir bararka, sow maaha?
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa, haddii uu Kulmiye ku faanayo waxqabad, shantii sannado raggii wax qabtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la shaqeeyey waa ragga maanta Waddani dhisaya weeye, ee uu hogaaminaya Xirsi Xaaji Cabdi, Xirsi Xaaji Cali Xasan, Maxamed Biixi Yoonis, raggaasuu ka mid yihiin.
Maanta waxaan markhaati madoona, anigoo ku hadlaya afkii degmada Burco, in maanta reer Burco caddeeyeen in xisbiga Waddani yahay xisbiga gobolka Togdheer ugu codka badan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, walaalayaal. Waxaan idinkala dardaarmayaa nabadgelyada iyo amniga iyo wadajirka iyo midnimadu waa waxaynu Kulmiye kaga duwannahay. Waxaan laydinka dardaarmayaa.
Waxaa laynaga sugayaa mar labaad baa waxaa laynaga sugayaa deganaansho iyo inaynu si mas-uuliyada ku jirto u dhaqanno. Yaanay idinka badanin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, yay idinka badanin farxaddu, oo farxaddu yay dalka dhibaato u geysanin, dalka yay dhibaato u geysanin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa laga yaabaa inay sacdatiyaabo ku beeganno, waa Jimce. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu guushayna gaadhsiiyo, inuu hanano waxaynu doonayno.
Waa Yaala Xasan Salabaan ayaala BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.